Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran iyo kuwaan ku xirnaynba channelka Hamiin Mirqaan Channel, waxaan bilaabi doonaa ka shaqaynta maadooyinka xisaabta iyo weliba fiisikiska ee imtixaanka qaranka ah ee la galay 2024. Imtixaanka oo aan ugu talagalnay ardayda inay markaa ay ka tusaal qaataan imtixaanka hadda kusoo food leh biidnillaahi albaari, anagoo markaa tilmaami doono mid waliba iyo meesha markaasi aad ka akhrisan karto hadduu aleed, insha Allah. La socod wacan. Waxaynu videogan kusoo gudbin doonaa biidnillahi albaari laba part oo kale ah: partiga koowaad oo ah inaan doorano correct answerka iyo partiga labaad oo isku aadin tahay. Su-aasha ugu horeysa bal aan isla fiirino. Su-aasha ugu horeysa waxayna leedahay Hooke's law. Markaan kasoo hadlaynayo oo chapter 1 oo oscillatory motionka ahaa, Hooke's law wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay markii forceiga ay la mid tahay minus k minus k x ay la mid tahay. Kayda waa spring constant waayo, waa iska madarsoomo waaye somaan dabcan. Displacementigana waa x-ka weeyaan. Haddaba x-ka iyo forceiga waxay isku yihiin direct proportional, balse in markaasi waxay wax isku yihiin inverse isku yihiin directionka ama jihada markii loo fiiriyo minuska soo sheegaya. Haddaba Hooke's law waxaa lagu dhahay, wuxuu sheegay in proportionally tahay, yani forceiga inuu saamigal toos ah uu ku yahay displacementiga, velocityga, energyga, power. Haddaba waa iska caddahay, waa displacementiga, maadaama forciga walba ee badisay ee barbaxu uu ku badanayo ama barbaxa markaasi haddii sheygan moolada oo kale lakala jiido, xoog loo isticmaalo, dhirirka oo displacementiga waa uu yani markaasi kordhayaa oo waa uu ziyaadaya. Haddii mar walba yacni uu forcigaas la badiyo, xkaas ayaa markaasi sii ziyaadaya, ama ha ahaado mid compression lagu soo sameeyo markaasi moolada laisku cambuusa ama markaa laisku cadaadiyey, ama mid stretching lagu sameeyo. Almost force loo adeegsan doonaa. Mar walba forcigaagu uu bato, displacementigana waa uu la ziyaadayaa. Saas weeyaan marka direct proportional uu leeyahay. Way su-aasha kale ee labaad: which one of the following frequency is infrasonic vibration? Filaa qaybta chapter sound waveka ah ee form fourka ayuu ka mid yahay. Waxaa lasoo bartay wax loo yaqaano infrasonic, ultrasonic iyo weliba sonic ama wax loo yaqaano audibility. Sonic vibration ama audibility wuxuu ahaa waxyaabaha qofka biniaadanka ama maqalka biniaadanka ama frequencyha uu maqli karo biniaadanka. Frequencyha uu maqli karo biniaadamka wuxuu ahaa, waxay u dhexaysay 20,000, 20 hertz ilaa iyo 20,000 hertz ayay markaasi 20,000 oo hertz ah ayay markaasi u dhexaysay qofka biniaadamka frequencyha uu maqli karo. Haddaba waxaa jiraan dhahnay laba frequency oo markaasi qofka biniaadamka uu maqli karin oo loo kala yaqaano infrasonic iyo ultrasonic. Infrasonic waxaan dhahnay wixii 20 hertz ka yar, wixii 20 hertz ka yar ayaa waxaa loo yaqaanaa infrasonic. Ultrasonicna waxaan dhahnay wixii 20,000 hertz ka badan ayaa waxaa loo yaqaanaa ultrasonic. Hadda su-aashana la weydiiyey maxay tahay? Vibrationka infrasonic frequencyha loo yaqaano waa kee? Ee wuxuuna leeyahay 20 hertz mid ka yar, 20 hertz ilaa 20,000 hertz, 20,000 hertz mid ka badan, 10 megahertz. Haddaba 20 ilaa iyo 20,000 hertzka inta udhexeysa waa audibility waaye ama audison ama sonic waaye oo qofka biniaadamka maqli karo. Labadaa ama saddexdaa ayuu maqli karin marka, laakiin infra markii la dhaho waa midka 20-ka ka yar. Sidaa aweed ee ayay noo noqonaysaa jawaabteeni.
Su-aasha xigta, sawirkan ii muuqda inta badan waxaa filaa xitaa chapter exerciseka inay ku jirtay, chapter exerciseka ayay ku jirtaa oo physicska form fourka chapterada ugu horeeya one ah. Waxaa lahay sawirka kuu muuqda waa spring, afar spring, afar moolo waaye. Mid walba horta waa masskiisu waa 100 gram, 100 gram, 100 gram waaye. So midkan tusaale ahaan 15 centimeter oo barbaxay, kan waa 20 centimeter, 25 centimeter, 30 ya yani centimeter. Haddaba waxaa la iska rabaa masskee ama sheygan ama afarta mass oo meesha lagu rakibay oo moolada ah, midkee ayaa haysta ama heli kara highest frequency? Highest frequency tani waa concept waaye, adoo weliba conceptiga kasoo qaadanaya qaacidadii. Waxaan ogeyn in forceiga uu la mid ahaa hal loo hoos dhigay hal loo hoos dhigay two pi, hal loo hoos dhigay two pi oo lagu dhuftay radical k oo la hoos dhigay ama loo qeybiyey m. Yacni qaacidada markaa fiiriso, waxaa fahmi kartaa in frequencyha uu direct proportional ku yahay spring constant kda uu ku yahay, maadaama hadda kda iyo wixii meeshaan lagu sheegin, laakiin waxaa ognahay kda inay la mid ahayd forceiga oo loo qeybiyey x, yani force oo loo qeybiyey x, ama aan dhihi karno mg oo loo qeybiyey x. Meesha force aan ka dhigayno mg oo loo qeybiyey x inaan ka dhihi karno. Taa waxay ka dhigantaa marka barbaxaagu oo displacementiga ah mar walba uu siyaado, waxaa yacni decreasing sameynaya ama hoos u dhac sameynaya kda oo ah spring constantiga. Mar walba oo displacementiga uu yaraadana, waxaa ziyaadaya wax loo yaqaano spring constant ayaa ziyaadaya. Bal meeshaas aan kala qabsana marka. Yacni hadda kda iyo spring ama iyo x-ka waxay isku yihiin indirect proportional isku yihiin. Okay, yani markaas frequencyha kda soo saameynayso, lianna kda waxay saameyn u yeelanaysaa direct proportional ku tahay. Okay, kdana x ayay saameyn ku yeelanaysaa ama force saameyn ku yeelanaysaa. Kulley forceiga wali siyaadaysaa, dhib malaan. Forceiga hadday siyaado, kdana wuu siyaadayaa. Macnaha haddii masska la badiyo, kdana way badanaysaa oo spring constantiga, laakiin x haddii la badiyo, kda way yaraanaysaa. Marka sidaa aweed, maadaama barbaxu yaa markaan leenahay, marka meeshan waxaa ku jiraan xyo badanaa ku jiraan oo 10, 15, 20, 25. Mid walba wuxuu leeyahay displacement uu leeyahay. Mid walba oo displacementiga leh, midka ugu yar wuxuu yeelan karaa marka frequencyha ama wax loo yaqaano spring constant oo badan. Midka spring constant badan lehna wuxuu yeelan doonaa frequency badan. Bartaan ku celi. Waxaan dhahnay displacementiyada markaa fiiriso, midka ugu yar wuxuu yeelanaa, mooladiis ayaa waxay yeelanaysaa spring constantiga ugu badan. Yani waa goormay? Laakiin waa mid yani markii saas la dhahayo proportional ay u tahay oo markii la dhahayno waa markii kan oo yani markaas isku fiirinayno, mid waa inuu markaas constant ahaada oo ah hadda masskiya waxay noo tahay 100 gram, 100 gram. Waxaa laga yaabaa iyadoo displacementigu uu yar yahay hadda massaskii inay kala duwan yihiin oo dhanka masska laga soo galo. Marka waa inaa fiirsataa marka in massasku ay yihiin kuwa constant ah oo 100 gram, 100 gram, 100 gram ay wada yihiin. Waa inaa fiirsataa. Kadib aa midka kale ku dabaqi kartaa marka oo aad dhihi kartaa kan hadduu yaraado kanaa badanaya, kan hadduu bato kanaa yaraadaya. Markaas waa dhihi kartaa. Laakiin haddii massasku ay kala duwan yihiin, waxaa ku qasban tahay mid walibay inaad dib u shaqayso si aa u ogaato marka kayda soo baxaysa in midka badan inaad raadiso. Hadda kan ma yacni inaa kayda saddexdood aan ka raadino, waxaa yacni noo fududeysay massaskoodaba isku mid ahba, massaskooda constant ah. Maadaama massaskooda constant ah, kayda soo bixi doonta ee badan waxay noqon doontaa midka displacementigiisu yaryahay, displacementigiisu yaryahay ayay noqon doontaa. Sida tusaale ahaan koraa waxay noogu soo baxday forceiga 20-aa noogu soo baxday, waana constant. Yacni 20-aa markas soo baxayso ilaa masskii waa 20, 10 kaga soo qaadbo inay tahay gram ama 10 kilogram inay tahay, 20-aa noo soo baxdo newton ah. X-yada aan bedelno. Haddii marka tusaalahaan x-yada ay yihiin midna one uu yahay, midna two uu yahay, midna three uu yahay, midna four uu yahay, keebaa markaasi spring constantiga badan soo saaray? Dabcan kan ugu yara soo saaray, haddiiba forceiga ama masska bay iska mid yihiin. Ilan kan hal haddaa u qeybiyo, 20 ay soo baxayso.
Kan kale laba haddaa u qeybiyo, hoos usii dhacaya oo laba 10 ay soo baxayso. Kan markii three aa u qeybiyo, hoos usii dhacaya, 10 wax ka yar oo soo bixi doonaa. Haddii aan markaasi kan aan u qeybinana, four aa u qeybinana, almost wax kasii yar ayay soo baxaya. Marka sidaa awgeed marka mid waa inuu markaasi markii la hayo direct proportion, mid kamid ah marka hore si aa u ogaatid, marka mid ka yar mid kamid ah hadduu markaas ku yahay constant, that's almost marka in aad qaadato midkii yar ama x-ka oo yar inuu soo saarayo k badan. Haddaba mar walbo kda uu batana ama uu badan yahayna, frequencyha badan. Sidaa awgeed jawaabteena waxay noqonaysaa mass one ama mass A ayaa wuxuu noqonayaa marka midka ugu badan oo frequencyha leh ayuu noqonayaa marka. Waayahay, su-aasha afraad fiiri. Waxaa la dhahay an object is placed at the focal length of the concave mirror. Object ayaa waxaa la dhigay focal length oo concave mirror ah. If the focal lengthiga of the concave mirror ay tahay 15 centimeter, haddaba distance of image ha ku noqonaya 7.5 mis 15 centimeter, zero mis infinite. Markaa fiiriso markaan waxaa isugu jira graafka iyo drawing, yani sawirkii iyo weliba numerical problemska iskugu jira. Durbo waxaa laga yaabaa ardayda inay arkaan hal number keliya, inay dhahaan hadhow waxbaa qaldan meesha. Yani wax ma qaldana, bas keliya waxay u baahan tahay fahmay u baahan tahay, faham ama si deeply inaa u fahantay u baahan tahay. Okay, masalan sawirkaan soo qaadano, concave mirrorka ah, concave mirror ah aan usoo qaadano. Waxaan dhahnay qaybtan waxaa loo yaqaana waa focuskiya loo yaqaanaa, qaybtan waxaa loo yaqaanaa dhana center of curvature. Maanta objective waxaa la dhigaa lahay focal lengthiga. Anaga waxaan ogeyn focal lengthiga inay tahay distance u dhexeeya poleka iyo focuska. Distance u dhexeeya ah waxaa loo yaqaanaa focal length loo yaqaanaa. Maadaama focal lengthigaas hadda aa la dhiga la dhahay, micnaheeda waxaa loola jeedaa objectiga wuxuu yaalaa focuska ayuu yaalaa aa loola jeedaa, yacni focuska ayuu yaalaa. Yani focuska iyo poleka, maadaama focal lengthiga uu yahay, iyagoo dhihi kara haddana focuska uu yaala shayga ee hadday ku dheheen focal lengthiga uu yaala. Focal lengthiga hadduu yaalo iyo focuska hadduu yaalo, distance ahaan focal length waaye, point ahaanna waa focuskii waaye. Okay, haddii distancegii, yani kan waxay noo noqonaysaa d o way noo tahay, d o ga ayay noo tahay. Focal lengthigii haddii aan haysano 15, fiiri, focal lengthiga waxaan haysnaa 15 aan haysanaa focal lengthiga. Haddii focal lengthiga aan haysano 15, focal lengthigu hadduu noo yahay 15 hadduu yahay, waxaan leenahay distancigana d o dana 15 waaye, lianna focal lengthiga dhirirka waxaa waaye pole iyo f ee u dhexeysaa. Haddaba distancega of objectigan wuxuu yaalaa pole iyo f ayuu yaalaa, oo markaasi meeshaas uu ku siman yahay, yani kasoo bilow min pole ilaa iyo focuska focal length waaye. Dhirirkaasna waxaan haysanaa 15 aan haysanaa. Maadaama d o dana meesha ay taala, sidaa aweed meesha waxaa noqonaysaa marka in focal lengthiga iyo d o da ay yihiin kuwa isku mid ah. Waaya, haddaba one over f, qaacidadii weeyaane, one over f waxay la mid tahay one over d i oo lagu daray one over d o ayaan leenahay, one over d o ayaan leenahay. Markay intaa marayso, one over d i rabnaa inaan raadino. One over d i maxay la mid noqonaysa marka? One over d i waxay la eg tahay one over f oo laga jaray one over d o ayay la eg tahay, one over d o ayay la eg tahay. Sidaa aweed maadaama f ta iyo d o da ay yihiin kuwa isku mid ah oo equal ah, haddaba waxay la mid noqonaysaa one over d i waxay la eg tahay labadooda markii lakala jaro oo zero noo soo baxaysa. Yani marka tirada caadiga inaa ku bedeshto waa yani waa fahmi kartaa. Kan haddii 15 ku bedeshto, kan 15 ku bedeshto, one over 15 minus one over 15 haddii lakala jaro, zero waa soo baxayso. Kadib rogitaana la sameynaya. D-da markaa kor geyno, zeroga markii aan hoos aan keenayna dhahno, waxay noqonaysaa marka infinite ayay noqonaysaa. Marka d waxay la mid tahay ama d i waxay la mid tahay infinite. Haddaba jawaabteena waxay noqonaysaa marka d ayay noqonaysaa oo infinite ah. Oo maxaan dhahnay? Maadaama d o da ama objectiga la dhigay focuska, focal lengthiga iyo objectigana maanta waa isku mid. Qaabkaas ayay noqotay marka oo lagu shaqeynayo. D idana waxay noo noqonaysaa marka infinite. Su-aasha xigta ee shanaad waxaa lahay induced electromotive force, oo induced electromotive force anaga volt aan u naqaanay waxay la mid tahay wax loo yaqaano Tesla meter square, joule, weber, kuwa wixii lagu cabiraa waa naqaanaa. Sidaa awgeed waxaa lagu cabiraa waa volt waaye, volt waaye oo jawaabteeda saxda oo qeybta oo waxay la mid tahay voltagekii la mid tahay. Yani typekan electricityga ee uu soo saaray batrida waa AC, DC, direct voltage, EMF. Electricityga sida caadiga waxaan u qeybinaynaa ilaa iyo yani laba nooc marka loo fiiriyo. Si guud ahaana waxaa loo qeybinaya electrostatic iyo electric current. Electric current ama electric current waxaa u qeybinaya haddana laba nooc oo kale ah, AC iyo weliba DC, oo ah alternative current iyo direct current. Alternative current wuxuu ahaa midka yani stationka ama generatorska dhaliya, halka DC dana ay tahay mid battery ah. Sida aweed choicekeena wuxuu noqonaya marka DC ayuu noqonayaa, DC. Way markaa fiiriso su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad sawiraa noo muuqata. Sawirkaas noo muuqata ayaa waxaa la rabaa in markaasi aynu kasoo saarno keeba capacitor ah, symbolka capacitor ah. Waa fasal form three waaye, fasalka form three ay ka dhigan tahay, oo weliba chapter 4 oo page 125 capacitorka looga hadlayo. Si lamid ah markaa fiiriso kan hadda resistance waaye, capacitorka almost waa midkan waaye, waa B. Sawirada noocan oo kale ama symbolska noocan oo kale oo saynisyahanada isku raaceen si hadhow markaasi sawirkii guud ee capacitorka aan loo sawiri karin, symbolskan loo iskugu raacay, form three aa lagu soo bartay. Haddaba yacni sawiradaas oo dhammaystiran waxay ku qoran yihiin isla fasalka form three, chapter 5, pageka 145. Indhindhen ku samee, indhindhen ku samee. Waxaa laga yaabaa markaasi in hadda capacitor lagu weydiiyey, hadhowna resistanceka lagu weydiiyo, ama wax lagu weydiiyo, yani cells lagu weydiiyo, ama voltmeter, galvanometer, intaas lagu weydiiyo. Symbolskaas si u qoran yihiin hamar tijaabo iskaga soo samee. Pageka waa 145, fasalka waa form three, chapterkan waa chapter 5. Way su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxaa lahay falaar oo monochromatic light ah ayaa waxay soo martay air incidentiga, waxayna kusoo dhacday water. Maadaama water ay kusoo dhacday, waxyaabaha aan isbedelayno same ah ama reflect sameeya ama refraction rayga ayaa same ku noqonaya maxay tahay? Horta speedku waa isbedelayaa, wave lengthiga sidoo kale, directionka waa isbedelayaa, almost frequencyha ah midka aan markaa isbedelayno same ama constant noqonayo. Waayahay, midda xigta sagaalaad, kee baa ahayn midka saxda ah oo aan sameynin total internal ama internal reflectionka? Brilliant of diamond ka total internal reflectionka waa uu sameeyaa, halka working of optical fiberkan uu sameeyo mirageka formation. Kiis yar ama hal kiis ama laba kiis ka duwan ama yacni special kiis ah ayuu wuxuu ku sameeyaa total internal. Haddaba meesha ugu dambeysa waa real ama apparent deep sea pointiga, wax ma sameeyaan total internal reflectionka ama TIR wax loo yaqaano, total internal refraction, TIR wax loo yaqaano ayaa markaas uusan ahayn midka saxda ah ee markaa uu sameynay total internal reflectionka. Tobanaad waxaa lalahay dhammaan kuwa soo socda waa propertieska gamma rays waaye marka laga reebo. Gamma rayska, they have high energy among electromagnetic waves, waa sax oo gamma raysku dhammaan markii loo fiiriyo electromagnetic wavesku waa midda ugu energy badan waaye. Ilaan hore waxaan dhahnay mid walba midkuu ka energy badan yahay, sidoo kale waa uu markaasi ka khatar badan yahay yani. Okay, have no charge, charge ma lahan oo beta iyo gamma iyo yani tusaale iyo alpha iyo waxay kala lahaayeen charge positive iyo negative ay kala lahaayeen. So gamma wax ma lahan oo markaasi uu leeyahay. Sidaa aweed they are not affected by magnetic field and electric field, sidoo kale waa sax asin, kana waa sax, kana waa sax. Okay, propertiesyada ayay ka mid yihiin oo gamma rays ah. Chapterka 11aad aad ka arki kartaa properties of gamma rays, beta ray iyo beta alpha particle iyo beta particle, propertiesyadooda ayay meeshaas ay ku qoran tahay. Chapterka 11 iskaga soo fiir. Mar haddii gamma rays lagu weydiiyo propertieskooda, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo beta ama waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo alpha particle. Marka propertiesyadaasi waa muhiim, iska soo fiiri. Marka they have a very high ionization power, tan waa qalad. They have low ionization power ayay leeyihiin. Sidaa aweed D-da ayaa waxay noo noqonaysaa marka Midka selectionka noo ah ama aan dooranay, aan u aragna marka inay markaa tahay correct answer. Okay, sawirka markaa fiiriso, reflectionka sheygan uu sameeyey ama noqodka uu sameeyey, noqodka noocee ayuu noqonayaa? Ma mid wuxuu noqonayaa oo ah regular reflection, oo mid wuxuu noqonayaa oo ah irregular reflection, mise total ama tir ayuu noqonayaa, mise diffraction ayuu noqonayaa? Almost waa iska fahmi karnaa. Hadda waxaa waaye yani wave walba ama incident rayga walba markuu soo dhaca, reflectionkiisa way muuqataa. Reflectionkiisa sidoo kale way muuqataa oo si waadix ah qaabkeeday u muuqataa. Ama si kale aan dhahan, haddii aan ku sameyno qaybtan normal line, haddii aan ku sameyno angle of incidentiga iyo angle of reflectionka, waxay noqonayaan marka equal ayay noqonayaan. Sidaa aweed waa regular reflection. Waa marka regular reflection maadaama ay tahay mid markaasi waaqic loogu jeedo reflectionkii ama rayga reflectionka sameeyey. Su-aasha xigta ee 12aad, uraniumkan isotope waa lahay, numberkiisa neutron wuxuu leeyahay. Markaan fiirno horta marka hore elementiga, waxaan dhehaynay markii aan elementiyada la baranayo oo qaab yani markaasi protonkii, neutronkii iyo electronkii lagu soo saaray, inta A noo dheh, inta sidoo kale Z noo dheh. Yani kan eedana waxay u taagan tahay, xkan waxay u taagan tahay elementigii aan ka hadleyno, eedana waxay u taagan tahay number of, yani mass number ay u taagan tahay, mass number ayay u taagan tahay, mass number. Okay, ama waxaan dhihi karnaa number of proton iyo neutron oo laisku darsan, proton iyo neutron oo laisku daray numberadooda. Ama waxaan dhihi karnaaba number of nucleons, number of nucleons, number of nucleons waa la dhihi karaa. Intaas waa leedahay mass number, number of nucleons. Number of nucleons waxay tahay number of neutron plus number of proton. Zkan waxay u taagan tahay atomic number ayay u taagan tahay, atomic number, atomic number ayay u taagan tahay. Ama waxaan dhihi karnaa number of proton, number of proton ayay u taagan tahay, number of proton ayay u taagan tahay. Haddaba neutronka wuxuu la mid yahay marka mass numberkii ilan neutronka eeda waxaan dhahnay mass number waa mass number. Macnaheed maxaa ka wadaa? Number of neutron plus number of proton, number of neutron plus number of proton. Haddii a ee tahay number of neutron oo lagu daray number of proton, haddaba n maxay la mid tahay marka? Waa in atomic masskii a oo laga jaraa protonka si aan u helo numberka ku jira neutronka. Okay, ama inta number uu yahay neutronka. Haddaba qaybta atomic numberka waxaan haysanaa 238 ayaan haysanaa. Markaan ka jarnana 92, 92 markii laga jaro, almost 238 markii 92 laga jaro, durba waa 146 ayaa soo bixisa, 146. Waana qeybta A ayay noogu tahay marka, ama 146 jawaabteena saxda ah. Su-aasha 13aad, su-aasha 13aad: which of the following materials allows light to pass through them? Yacni midkee ayaa markaas yahay, yani waxyaabaha hadda meesha noogu qorno A B C D da, midka ilayska gudbiya ama inuu gudbiyo raba? Almost chapter one oo form three oo lagu soo bartay, si lamid ahna chapterada oo lightska ka hadla ee fasalka form four iyagana sidoo kale waan kusoo baranay. Iron, wood, rubber, almost waa glass. Glasska ayaa wuxuu noqonaya marka mid markaasi glasska hadda yani galaaska dhalada laga hadla maahan galaaska hadda anaga caadiga aan u isticmaalno, yani qalinka iyo waxyaabahaas. Galaaska yani bakeeriga iyo wixii lamid ah, qaab noocaas u sameysanayo waxa loo yaqaana glasseska, ama miraayadaha xitaa glasses loo yaqaano, okiyaalada glasseska loo yaqaana, ama eye glass wixii lamid ahay. Intaa waxay markaasi ogolaanayaan in light, ilays ay gudbiyaan. Push or pull, termkaas waa force, acceleration, speed, velocity. Almost 14 oo su-aasha ah waa fasalka form one waaye, chapter four forciga ah oo ah pull or push, force waa. Sidaa aweed waa A, waa jawaabteena saxda ah. Form one marka force mar haddii lagaa weydiiyey, almost waa kugu soo socotaa motion, what's motion, then what's rectilinear motion, what is an inlinear motion, qeybahaas in lagu weydiiyey waa laga yaabaa, ama in joule iyo yani waxa loo yaqaano halbeegyadaasi yaa iska leh lagu dhaho, power lagu weydiiyo, simple machine lagu weydiiyo. Almost form one waxaa waaye Waa qaabkaa ku xifdi karto aad u fudud yihiin, sababtoo ah chapterada walba hal mar haddii aad discover ku sameyso, qaybtaas waxay la xiriiraanba fasalada kale ayay la xiriir la leeyihiin, laakiin hal mar discover ku samey. Su-aasha 15aad: the degree of hotness or coldness. Degreega hotness iyo coldnesska shaygan waxaa go-aaminaya waa heat, temperature, electricity, density. Heat ma ahan, sidaa aweed waa temperature. Waxaana waa fasalka form two weeyaan, chapter four weeyaan, oo chapter four ka hadlaya oo heat ah, waana pageka 83 aa ka arki kartaa jawaabta. The degree of hotness or coldness waxaa loo yaqaana temperature aa loo yaqaana, temperature heerkulkaas ayaa loo yaqaanaa. Form two, chapter two, chapter four, page 83 ayaa ka heli kartaa. Marka taa micnaheeda waxay tahay haddii temperatureki lagu weydiiyey hadhown isku bedelitaanka temperatureka centigrade iyo Celsiuski iyo waxaa dhiman waxaa loo yaqaano kelvinkii laiskugu bedelayo, waa laga yaabaa inay su-aale kugu soo galaan. Iska soo fiir marka iyagana discover ku sameyn. Si lamid ah su-aasha 16aad, processka lagu bedelayo solid loogana dhigayo liquid waxaa loo yaqaanaa melting. Yacni in shay adka ah dareere loo bedelo waxaa loo yaqaana dhalaalid, qaboojin, karkarin, condensing, isku soo aroorin, intaasaa laga dhigi karaa ama yani processkaas uu noqon karaa. Almost waa iska caddahay, waa melting, waa dhalaalin waaye. Shay adkaha markii dareere loo bedelayo waa in la dhalaaliyaa, melting lagu sameeyaa, oo yani increasing heat lagu sameeyaa, heatka in la increase gareeyo. Haddaba su-aasha 16aad asiga sidoo kale waa fasal form three waaye, chapter two, page 40 ayaad ka arki kartaa. Mar haddii lagu weydiiyey melting, filo in lagu weydiiye freezing ama lagu weydiiye boiling ama lagu weydiiye condensation. Marka sawir yaroo soo koobayaa jirtay, sawirka bal hamar 41 ay ku qoran tahay, sawirka si fiican iskaga fiiri. Markii yani sheygan hadda tusaale ahaan heat melting waxay ku imaaday solidkii liquidka la bedelay. Soo samee loo bedelay? Markii increasing heat, heatka markii oo lagu ziyaadiyey ama la kululeeyay. Haddii la qaboojiyana, decreasing heat markii la sameeyana, freezing ayay noqonaysaa. Marka qaabkaasay noqonaysaa. Marka see iskugu bedelaan solid, liquid iyo gaaska, sawir soo koobayaa jira, pageka 41 ayuu ku qoran yahay, fasalka form three. Waayahay, sawirka xiga ama su-aasha xigta waxaa iska rabaa wavesyada meesha noogu muuqata intay meeqay la egyihiin. Horta waa inaa fahanaa waxyaabaha hadda confusionka ardayda ka qaadaan wax kamid ah. Yani horta waa inaa fahantaa waveka, halka wave oo dhammaystiran horta inuu ka kooban yahay hal crest iyo hal trough. Hal crest iyo hal trough oo isku xigta one wave waay. Hal crest iyo hal trough oo isku xigta waa one wave waay. Okay, bal aan isla fiirina, aan tirsano. Inta bartaan aan ka bilaabana, kow, hal crest haysanaa iyo hal trough oo inta ah, yani hal wave asaas ku haysanaa oo complete cycle ah. Haddana hal crest ayaan haysanaa iyo midka ku xiga oo hal trough ah. Si lamid ah meeshana wave oo kaamil ah haysanaa. Meeqa wave ah haysanaa haddana? Laba wave oo kaamil ah, laakiin waxaa kusii darsan hal crest ku darsan, laakiin hal trough waa naga maqan tahay oo wave kaamil ma ahan, laakiin wave halfkiisu waay. Sida aweed waxaan leenahay marka laba wave oo kaamil ah oo lagu daray marka wave oo half ah, wave oo half ah almost waxay noqonaysaa marka 2.5 waveska, 2.5 ayay noqonaysaa, waana B ayay noqonaysaa. Laakiin markii aad dhahdo meeq, haddii lagu weydiiyo meeqa complete of, su-aashay ku xiran tahay meeqa complete oo wave ah ayaa la sameysmay haddii lagu weydiiyo, yani waa laba wave ah sameysmay oo yani markaasi oo kaamil ah. Laakiin haddii la weydiiyo meeqa number of waves ah ayaa sameysmay, meeqa number oo waves ayaa sameysmay, almost waa laba wave oo kaamila iyo half ah meeshaas noogu jirta. Sida awgeed isku darkoodan waxay noqonayaan 2.5 oo waves ayay noqonayaan. Su-aasha 18aad waxaa lagu dhahay mediumka ee gudbiya soundiga ama jabaqda gudbiya. Marka soundiga sharaxaada aan kasoo bixinaynay, ciddii daawataa daawatay, waxaan dhahnay way ku kala badan yihiin gudbitaankooda, transmissionkooda. Waxaan dhahnay waxaa ugu badan solid, waxaa ku xiga liquid, waxaa u hooseeya ama slow uu ku yahay gaaska ayuu ku yahay. Okay, haddaba solidka ayaa wuxuu noqonaya marka midka best transmitter mediumka ee soundiga gudbiya. Waaya, su-aasha 19aad. Su-aasha 19aad markaa fiiriso convex lens, convex lensiga focal lensigiisu ayaa haddan waxaa lagu xiray concave lens.
At the same focal length, focal lengthigoodu waa isku mid allah waa lagu xiray. Ama yani markaasi waxaa lagaa rabaa equivalent focal length iyo combinationka maxaa soo baxay? F miya, 2F miya, zero miya, infinite miya? Okay, asla fiirin. Power of lens wuxuu la mid ahaa cagsiga focal lengthiga. Haddaba focal lengthiga oo equivalentiga ah wuxuu la mid yahay waxa loo yaqaano focal lengthiga koowaad, focal lengthiga koowaad oo lagu daray focal lengthiga labaad ayuu la mid yahay. Waaya, waxaa ogay marka markii la joogo convex lens, focal lengthigeegu wuxuu qaadanayay calaamad positive ah. Haddaba concave lens markii la joogo, focal lengthigeegu wuxuu qaadanaya calaamad negative ah. Haddaba booska concaveka iyagoo calaamadooda wata haddaan ku bedelno kan, haddii concaveka calaamadiisa sidiisa haddii aan u bedelno, waxaa waaye waa focal lengthigii oo concaveka ah iyo kana oo noo taagan focal lengthiga oo equivalent ah. Concavekana minuskiisa aan ku bedelno oo ah one over focal lengthiga labaad. Haddaba markaa fiiriso one over f one oo laga jaro one over two, haddii la kala jaro almost waxay noqonaysaa marka hal la hooseeyay focal lengthiga equivalentiga ah waxay la eg tahay zero ayay la eg tahay, zero ayay la eg tahay. Yani kuwan waxay u tahay tusaale ahaan x laga jar x, x laga jar x, ama hal laga jaray hal. Yani waxaa lagu dhahay sawaan waa focal lengthiga same la ah. Maadaama same ay yihiin, haddii lakala jaro maxaa soo baxa marka? Zero aa soo baxayso. Intaan warkan laguma ekeyn jirin, waxaa la samayn jiray waa la kala rogi jiray. Focal lengthiga haddii kor aan geyno, zerona hoos aan keenno, zeroga haddii hoos aan keenno, maxay isku bedeleysay? Infinite ayay isku bedeleysay. Zero haddii markaas hoos la keeno, waxay isku bedeleysay tiradaas infinite ay isku bedeleysay. Sidaa awgeed jawaabteena waxay noqonaysaa marka infinite. Su-aasha 20aad waxay u dhexaysaa sida tan: Which of the following figureka ee u muuqata uniform motion? Figurayaasha meesha noogu muuqdaan mid waa uniform, mid waa non uniform, mid waa constant. Qeybahaas ay ku kala duwan yihiin. Sidaa awgeed midka uniformka yani waa mid toosan waay, yani waan qalooc lahayn oo markaas leh. Laakiin kana fiiri, yani markii midaan toos toos ah oo qalooc lahayn markaan dhaho, kanna horaa kuugu soo dhaceyso yani. Laakiin kan ogow, yani change in displacement ama distancega wax change ah ma sameynayo. Mar walbo distancega uu change sameynayninna, motion yani dhaqaaq ma balahaanba, lianna distancega mar walba sheyga distancega oo isbedelo uu dhaqaaq sameeyaa la lahaa. Laakiin sheyga haddii distancegihii le weli oo taagan yahay, almost not motion, rest ku jiraa, timeka le socda. Laakiin timeka ilen waxaa waaye rest maaha timeka, mogtahay? Timeka wuu socdaa, laakiin distance sheygan inuu jiro ama waqtigaas ama uu ku jiro distanceigaas weli constant uu ku yahay. Mar walbo constantiga uu yahay, marka waxay noqonaysaa marka constantiga oo yani markaasi haddi sidaa tusaale time distance time graphka haddii constant ay noqoto, in meeshaas velocity uu zero ku noqonayo marka. Okay, ama displacement time graph markii la dhaho, kana wuxuu noo noqonaa marka midka uniformka noo ah oo jawaabtiina saxda ah. Waana fasalka form one waaye, chapter 3 oo motion ka hadlaya qeybihiisii ugu dambeeya. Waxaan gudagalaynaa matchingka. Matchingka ayaan gudagalaynaa. Matchingka su-aasha ugu horeysa waxaa lahay processka whereby the electrons are emitted from the matter. Electrons by emitted by the matter waxaa loo yaqaanaa almost waa photoelectric effect ayaa loo yaqaanaa. B ayaa noo saxan. Electron walba wuxuu sidaa charge dhan 1.6 lagu dhufto 1 ku jibaara minus 19. C ayay noqonaysaa. Halbeega magnetic flux waxaa loo yaqaanaa weber. E ayaan haysaa kaasna. Si lamid ah yellow colorka waa markii la isku daro, waa mar la isku daro waa red iyo weliba green markii la isku daro, sidees ugu aaday ama toosay ugu aadaba. Objectigan hadduu yahay gaduud, wuxuu u muuqanayaa dark markii lagu ifiyo. Aha, total internal shaqo kuma lahan. Redkii hadda waa noo xariisan yahay. Blue lightka F ayuu markaasi galaya, F ayaa gali doona. Marka miragekii oo hadda qeybihii goobgelinta xitaa aan kusoo aragnay waa phenomenonka oo markaasi sameynaya total internal reflection, weliba special case ah ee ayay noo galaysaa. Halka instrumentiga loo isticmaalayo yani temperatureka uu yahay thermometer. Koley kaas waa form two, waa ku heli kartaa form three sidoo kale.
Thermometer H ayaan haysanaa. Short sightness, qofka short sightnesska qaba macnada waxaa waaye wuxuu arki karaa distant object, shay markaas ka fog ayuu arki karaa, oo wuxuu ku dhiban yahay wax markaas u dhow. Sida awgeed waxaan leenahay J ayaan leenahay. Marka haddaba tusaalahan fishka wuxuu masskiisu leeyahay 2 kilogram uu leeyahay, 2 kilogram. Haddii weightkiisu uu la mid yahay, marka weightka uu la mid yahay mg, m oo aan haysan labo lagu dhuftay g oo aan u qaadanayno 10, 10 markii labo lagu dhuftana almost waxaa waaye waa 20, waa 20 newton. Haddaba g ayaa waxay noo noqonaysaa marka midka ku aadan almost su-aasha sagaalaad. Haddaba when white light splits into its component colors, chapter 6, markii chapter 6 waxaan kusoo baran dispersionka oo yani kala yani inuu dhambalan ilayska uu dhambalmo, markaas uu dhambalmo marka coloro fara badan, toddoba color ah oo VIBGYOR loo soo gaabiyo, waxaa loo yaqaanaa dispersion ayaa loo yaqaanaa. Haddaba dispersion I y, marka I dispersion maxaa waay? Marka I y waayahay. Aada mahadsantihiin dhegeysigiina wacaani daawasheena qaaliga ah. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelka inoo subscribe garee adigoo gujinaya gabeeg, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. La soco qeybta xigta iyo weliba ka shaqeynta qeybta saddexaad ee direct question and problems. Mahadsanidin.